Macallimiinta iyo mas-uuliyiinta macadka Alfurqaan ee magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool ayaa munaasabad ballaadhan u qabtay ardayda sanadkan ay ka qalin jebinaysa macadka Alfurqaan, kuwaasoo tiradoodu ay gaadhaysa 278 arday. Geesta kalena maamulaha macadka Alfurqaan Laascanood Sheekh Yuusuf Haybe ayaa halkaasi ka sheegay sanad guurada 10aad ee macadka, geesta kalena ay tahay sanadkii ugu horreeyey ee qeybta habeenkii ay ka qalin jebiyaan. Munaasabadan ayaa waxaa kasoo qaybogalay waalidiin ardayda qalin jebinaysa, culimaa udiinka gobolka Sool. Macadka Alfurqaan ayaa wuxuu yahay goobaha waxbarashada ee ugu waaweyn deegaanada Sool, Sanaag iyo Cayn. Geesta kalena macadka waxaa hoostaga 20 macaahid hoose oo ku yaala deegaanadaasi, kuwaasoo loo soo gudbiyo ardayda ka baxda deegaanadaasi. Macadka ayaa intuu furnaa waxa uu isbeddel ballaadhan ku sameeyey guud ahaan goobaha waxbarashada diiniga ee ku yaala deegaano fara badan, waxaana meel kasta oo goboladaasi ka mid ah loogu tagaya ardayda ka baxday macadkaasi. Dardaaran fara badan ayaa halkaasi loogu soo jeediyey ardaydii ka qalin jebisay, waxaana halkaasi shahaadooyinka lagu siiyey ardayda kaalmaha koowaad iyo labaad iyo saddexaad gashay, waxaana si weyn loogala hadlay siday usii wadi lahaayeen waxbarashadooda.
هذه الملتقيات المباركة بإذن الله سبحانه وتعالى سنعرض هذا الملتقى أمام الطلبة وأمام الجمهور بحفلة الدفعة الثامنة، والتي سبق منها دفعات كثيرة.
Dafcaddii sideedaad guddoonsiintii la guddoonsiinayay, shahaadooyinka la guddoonsiinayey ee macadka ka baxday, iyo weliba dafcaddii koowaad ee iyaduna marka isaga ah ahayd dadka marka isaga habeenkii iyana dhiganayay macadka oo iyana shawd soo gooyey, iyo mar saddexaad sanadkii 10aad oo Macad Furqaan uu furnaa oo ay sanad guuradiisii 10aad ay tahay, maxaa la joogaa, maxaa la qabtay? Qodobadaas ayaynu insha Allahu taas xudhin doonaa. Ugu horeyn ardayda qalinjabiyaasha ahi markaa guud ahaan waxay isku noqonayaan 278 arday bay noqonayaan, 175 iyo 103. Allah subxaana wa tacala waxaan uga baryaynaa marka hore dalabadaas dhammaystay marxalad ka mid a marxaladii tacliinta.
على خير وكنا دليلا للهدى زمن الظلال، فيا لله ما أحلى لقانا وما أحلى مسامرة المعالي. ترانا في رياض العلم حينا وحينا في الرياض على التلال، ونمشي على ظهر الأرض هونا وهمتنا تفوق ذرى الجبال. شموس العز كنا غير أن يفيء ظلالنا نعم الظلال. لقد كنا وكنا ثم كنا ففرق شملنا بعد الوسال.
Oo kelmaddii aad barataba aad ku dhaqanto, naftaada aad ku dabaqdo, waxa weeyaan adiguna waad ku badbaadaysaa oo ku liibaanaysaa, ummadduna waa kaa anfacsanaysaa, waa kaa dheefsanaysaa, waxbaad u tari kartaa. Laakiin qofku haddii wuxuu u bartay aanu naftiisa ku dabaqin oo aanu ku camalfalin, isagana dembi bay u noqonaysaa, ummaddii korena waxay u arkaysaa qof inkaar qabaayo, waa kii wuxuu bartay dayacay bay odhanayaan. Marka waa khasaaro. Maalan qofku wax kala bartay ama xisaab bartay ama physics bartay, haddaanu weligii ku camalfalin, cidina u raacan mayso, waxna loo qabsan maayo, waxna gaari mayaan, soo maha? Laakiin qofku intuu diin bartay ku dhaqmi waayey oo ku camalfali waayey, haddee waa sida Ilaahay subxaanahu wa tacala sheegay, kamathali lkalbi ila shay Allah subxana wa tacala yidhi: in taxmil caleyhi yalhath aw tatruk yalhath.
Kadibna waa idin tahniyadeynaynaa qalinjabintiinna, waa idinku tahniyadeynaynaa waxbarashadiinna, waa idinku tahniyadeynaynaa farxaddiinna iyo maalinta inaad dhammaysateen daraja thanawiya, dugsi sare oo culuum sharciya ah inaad ka baxdeen. Runtii waa hami aad runtii qaali ah. Qofku maanta dareen kalu leeyahayo, jaamacad baad gelaysaa, shaqaysanaysaa, ma guursanaysaa. Guurku laakiin xag hor ma yaalo, meelaha dambiga jiraan manaya isagu. Marka waxaan imanayaa maanta waa faraxsantihiin, dee farxadda waa idinla qaybsananaayo, waa idinla faraxsanaa.
Oo ah ummad see loo badbaadiyaa, sidee dad maaragtay hanaanka toosan loogu hagaa, Iyo cilmi intan ka badan sidee loo sii qaataa baa idin sugaya. Ee taas hanka sii geliya oo inaad marxaladii u sarraysay fayga taabateen ha u qaadanina. Maa saala yasbiqu xataa qaala xaasiduhu hada dariiqun ila alcalyaa'i mukhtasar.
Aan aad iyo aad iyo aad ugu faraxsanahay inaan ka qayb galo anigoo odayaasha ka mid ah, inamadana ka mid ah, takharujkan machadka Furqaan inaan ka mid noqdo. Ilaahay baa mahadlay subxaana wa tacala, ilahay baan ugu mahadninayaa igu simay xilliga kan. Waxaan nagu soo gaadhay iyada oo dadku ay waxbarashada u aadaan meelo aada u fogfog.
Cabdikariin Nolol, Somali Channel, magaalada Laascanood.